Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa warbixin ku saabsan dagaalkii 6da maalmood qaatay ee Israa'il iyo Carabta. Mid ka mid ahaa dagaaladii ugu ba'naa ee muddo sannadaha dhex mara Israa'il iyo Falastiiniyiinta ayaa galay isbuucii labaad, iyadoo lagu guuldaraystay in la dhaqangeliyo dhowr xabajoojin oo ay dhexdhexaadintooda lahaayeen Masar, Qatar iyo Qaramada Midoobay. Colaadda ka dhaxaysa labada dhinac ayaa ah mid soo socotay muddo tobannaan sano aha. Waxaa jira su'aalo badan oo la iska weydiinaya sababta aysan waddamo badan oo Carabtaha ugu dhiiran karin in ay difaacaan Falastiin. Qaar ka mid ah waddamada Muslimiinta sida Turkiga ayaa safka hore uga jira waddamada cambaarinaya ficilada ay ku tilmaameen kuwa guraacan ee Israa'iil iyo sida ay u wajahday xiisadda hadda taagan. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digtay cabsida in uu dagaal buuxa ka dhex qarxo labada dhinac. Dagaalkii 6da maalmood ee sidoo kale loo yaqaano dagaalkii Juun 1967dii ee u dhexeeya waddamada Carabta iyo Israa'il, ama dagaalkii saddexaad ee Carabta iyo Israa'il, waxaa la qaaday intii u dhexaysay 5tii ilaa 10kii bishii Juun 1967dii, wuxuuna u dhexeeyey Israa'il oo dhinac ahayd iyo Urdun, Suuriya iyo Masar. Xiriirka u dhexeeya Israa'il iyo deriskeeda ayaa xumaaday kadib dagaalkii 1948dii. Sanadkii 1967dii Israa'il waxa ay guul ka soo hoyday dagaalkii ay la gashay Masar, Suuriya iyo Urdun. Maalinkaasi Israa'il waxay qabsatay dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin gacanka Sinai ee Masar, buuraha Golan Heights iyo Daanta Galbeed oo ay ka qabsatay Urdun. Wixii wakhtigaasi ka dambeeya, Masar iyo Suuriya waxaa ka go'neyd inay dib u qabsadaan dhulkii lagala wareegay. Horaantii sannadihii toddobaatameeyadii waxaa dunida ka taagnaa dagaalkii qaboobaa. Maraykanka wuxuu taageero siinaya Israa'il, halka Midowgii Sofiyeed uu taageeraya Masar iyo Suuriya. Dagaalka u dhexeeya dalalka Carabta iyo Israa'il wuxuu galay weji kale oo ah in ay ku soo biiraan labadii quwadood ee dunida xilligaasi ka talinayay. Maraykanka wuxuu haystay hub casri ah oo uu siin jiray Israa'il. Xukuumadda Talaafiif waxa uu suura gashay inay ka hortagaan ciidamadii Masar iyo Siiriya, waxayna qabsadeen dhul badan, waxaana la bilaabay dadaallo caalami ah oo lagu joojinaya dagaalka. Israa'il ayaa dagaalkaasi ku qabsatay dhul ka tirsan saddex dal oo Carbeed, sida Marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo weliba bariga magaalada Qudus. Hase yeeshee, Falastiiniyiinta sheekadooda waa mid ka duwaneed midda Israa'il ee xilligaasi, sababtoo ah in ka badan milyan Falastiiniyiin Carab ah waxay gacanta u galeen maamulka militariga Yuhuudda, iyadoo boqolaal kun oo ka mid ah ay ka qaxeen guryahooda amaba la musaafiriyey. Waxay badankooda u noqotay mid la mid aha musiibadii labaad oo 19 sannadood ka hor xilligaasi oo ku beegnayd markii Israa'il ay noqotay dal. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ka cararay guryahooda ama lagu qasbay inay guryahooda ka baxaan, waxaana dhacdadaasi loo garanayaa Al-Nakba ama musiibada. Tiro yar oo reer Israa'iil ah tani waxay u ahayd fursad aan la lumin karin. Sanadkii 1968dii koox Yuhuud ah oo dalxiis u tagtay hoteel ku yaalla Daanta Galbeed waxay diideen inay ka baxaan ilaa ay dowladda ka ogolaatay inay siiso guri kumeel gaar ah oo ku yaal aag u dhow. Waxay ahayd bilowgii horseeday in la guumaysto qaybo badan oo ka tirsan dadkii Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Sanadkii 2015kii ku dhowaad 386,000 oo qoys oo Yuhuud ah ayaa la wareegtay 131 deegaan oo ka tirsan Daanta Galbeed, balse beesha caalamka ayaa deegaameyntaas ku tilmaantay sharci darro. Qodobka 49aad ee heshiiskii afraad ee Geneva wuxuu mamnuucayaa xukunka ah in shacab lagala wareego guryahooda oo kuwo kale la siiyo. Israa'il ayaa diiday go'aankaasi, iyada oo dowlad kasta oo soo martay tan iyo 1967dii ay kordhinaysay tirada dadka deegaameynta loo sameynayey. Arrinta deegaameynta ayaa muddo dheer dhibaato ku ahayd helitaanka nabad u dhaxaysa Israa'il iyo Falastiiniyiinta. Qaarkood ayaa qaba in barnaamijkan uu yahay waxa hortaagan in xal waara la helo. Israa'il ayaa sheeganaysa in magaalada Qudus oo dhan ay tahay caasimadooda, halka Falastiiniyiinta ay sheeganayaan in bariga Qudus ay tahay caasimadda mustaqbalka ee Falastiiniyiinta. Qudus ayaa u qaybsantay laba dhinac: ciidamada Yuhuudda oo qabsaday galbeedka iyo ciidamada Urdun oo qabsaday bariga. Maadaama aysan labada dhinac weligood heshin, dhinac kasta kan kale ayuu eedda dusha uga tuuray. Mana jirin wax dagaalaha oo dhacay sannadihii xigay. Dagaal kale ayaa bilowday sanadkii 1967dii. Israa'il ayaana qabsatay bariga Qudus, Daanta Galbeed, buuraha Golan Heights ee Suuriya, Gaza iyo gacanka Sinai ee Masar. Inkastoo dagaallo badan ay ka dhaceen Qudus, haddana goobaha cibaadada ee diimahan kala duwan way isku xushmaynayeen, wayna ka midaysnaayeen. Taa waxaa xudun u ah qaybta qadiimiga ah, jidadkeeda ciriiriga ah iyo weliba dhismayaasha taariikhiga ah ee afarta u qaybsan Muslimiinta, Masiixiyiinta, Yuhuudda iyo weliba Armeniyaanka. Waxaa qaybtaasi ku wareegsan gidaar, waxaana ku yaalla qaar ka mid ahaa goobaha ugu barakaysan caalamka. Yuhuudda waxa ay rumaysan tahay in dhulkaasi uu yahay dhulkii awowyaashood, balse Falastiiniyiintu waxay sidoo kale sheegtaan in iyagu ay dhulkan leeyihiin, islamarkaasna waxay ka soo horjeesteen tallaabadaasi. Tani weli waa arrin weyn oo aan la xallin tan iyo 1967-dii. Israa'il iyo Falastiiniyiinta ayaa kulmay dhowr jeer, laakiin weligood ma gaarin heshiiskama dambays aha. Deegaamaynta Israa'il ayaa hoos u dhigtay geedi socodka nabadda. Falalka gacanka hadalka, qaraxyada ismidaaminta ah ee lala beegsaday maqaayadaha iyo basaska Israa'il ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Kaba sii darane, labada dhinacba waxaa soo maray kala qaybsanaan siyaasadeed oo qoto dheer. Dukumentiyo qarsoodi ah oo laga soo xigtay dowladda Britain sanadkii 2004-tii ayaa lagu sheegay in dowladda UK aan si buuxda loogala tashanin heeganka Maraykanka uu geliyay hubkiisa nukleerka xilligii uu socday dagaalkii 1973-dii bishii Oktoobar ee dhex maray Carabta iyo Yuhuudda. Waryihii BBC da ugu warrami jiray arrimaha caalamka Paul ayaa sheegay in 30 sano kadib la daabacay warbixintaasi qarsoodiga ah. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Britain Edward Heath wuxuu ku eedeeyey madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon in uu wado iskuday ku aadan inuu indhaha dadka uu ka jeediyo fadeexaddii Watergate. Waa in aan wajahnaa xaqiiqada ah in tallaabada Maraykanka ay horseeday waxyeeleen weyn, ayuu yidhi xilligaasi ra-iisul wasaarihii Britain, sida ku xusan dukumentiyada. Xiisadaha u dhexeeya Israa'il iyo Falastiiniyiinta ku nool bariga Qudus, Gaza iyo Daanta Galbeed ayaa aada u sarreeya. Gaza waxaa xukuma ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas, kaas oo marar badan ay Israa'iil dagaalameen. Israa'iil iyo Masar ayaa kala maamula xuduudaha Gaza si ay u xakameeyaan hubka soo galaya halkaasi, si ururka Xamaas uusan gacanta ugu dhigin. Falastiiniyiinta ku sugan Gaza iyo Daanta Galbeed ayay badanaa waxyeello ka soo gaartaa ficilada Israa'il iyo weliba xayiraadaha halkaasi saaran. Israa'il ayaa dhankeeda sheegaysa in arrintaasi ay u samaynayso si ay nafteeda uga difaacdo rabshadaha Falastiiniyiinta. Xiisadda ayaa cirkaas ku shareertay tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaanka bartamihii bishii lasoo dhaafay ee Abriil, ayadoo isku dhacyo habeenkii ah ay dhex marayeen Falastiiniyiinta iyo booliska Yuhuudda. Falastiiniyiinta degan bariga Qudus oo si xoog ah guryahooda looga rarayo ayaa caro weyn dhalisay.